Qof dhibana ahay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud in cadaalad helo. Qof oo dariiska ciidanka wata ay awood sheegtay in cadaalad helo ayaa u baahanahay. Ra-iisul wasaaraha cusub in cadaalad helo u baahanahay.
Labada gabdhood iyo qofka la leeyahay Geelax oo Abdibilada watay, maxaa la dhahay, isku, maxaa la dhahay, Murunsado isku yihiin. Murunsado dhowr toban sano iyo ka badanaa xaafadiis aan deganahay. Wax dulmi hadda ka hor aan ku sheeganahay ma lahan, laakiin xaggeena oo hadda ku jiifteen dulmi anaga hadda ka hor horta kuma arkin, been xaaraan waaye. Laakiin maxaan rabnaaye anaa cadaalad aan ka helno aan ka codsahaa.
3dii bishan ayay ahayd markii mooto wada ka ahaa dhibane Cabdulaahi Isxaaq Nuur oo dulmaray mootada wadaha ka ahaa gaari Cabdibilaahi oo Gaashaanle Geelac uu la socday, sida la sheegay, kaasoo marayay aargada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xilli dhacdadani dhaceysay waxaa mootada saarnaa darawalka kaxeynaya bajaajtii laba gabdhood oo rakaab ahaa oo mid ka mid ah ay ku geeriyootay goobtuu shilka ka dhacay. Dhaawac culus oo xilligaas soo gaaray Cabdulaahi oo ah aabe Soomaaliyeed oo nolosha qoyskiisa ka maareyn jiray wixii uu ka helo mootada ayaa ilaa hadda dhulyaal u ah dhaawacaasi, waxaana taasi ay saameysay nolosha qoyskiisa. Qaar ka mid ah ehelada dhibane Cabdulaahi Isxaaq Nuur oo la hadlay muuqaal baahiyaha SBTV ayaa inoo sheegay in xaqooda uu dudsiinaya Gaashaanla Sare Geelac, iyagoo sheegay in ka badan 10 jeer ay tageen xarunta degmada Dayniile balse ay waayeen qof si wanaagsan ula hadla. Waa sida ay inoo sheegeen ehelada dhibanaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyaan, salaamayaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaan salaamayaa. Wiil baa lanaga dhaawacay muddo 20 iyo dhowr maalmood hadda uu noo jiifa. Wiilkiina wax cadaaladoo ilaa hadda uu helo ama wax wada xaajoodoo aan la galno Ilaahey abuura ma leh. Ilaa hadda wuu jaban yahay. Gaarigii isaguu ku shaqaysanaya, gaari bajaajkii wuu jajaban yahay. Gaari Cabdibilaa ku dul istaagtay. Saddex qof bay ahaayeen, gabari way ku dhimatay, gabarna way ku jabtay, wiilkana wuu ku jaban yahay. Ilaa hadda wax cadaaladoo wadahadal oo aan ka hayno Ilaahay abuura lama arka. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay arrintan soo farageliyaan, wiilkan cadaaladiisa uu helo ayaan aad ooga codsanayaa, iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba inay soo faragelisa, maadaama xagga aan ka soo jeedno. Ilaa hadda dadkii kalena ay wada hadleen, cidda gabadha ay ka dhimata way wada hadleenoo way wada xaajoodeen, cidda gabadha ka jabtay war uma haya, laakiin annaka wax wada hadala iyo wax qiimeena iyo wax intuu dhakhtarka jiifay wiilka dhakhtarka noogu imaada, isbitaal Madiina noogu imaada ma jira. Dhowr iyo 20 cishaa laga joogaa. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa, si sare ooga codsanayaa inay arrintan soo faragelisa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inay arrintan soo farageliso oo ay wax ka qabata, iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba, maadaama aan ka soo jeedna xagga cid wax ka qabanaysa, cid nala hadlaysa midna aysan lahayn.
Argadan Dayniile dhacda ka dhacday aan raba inay hal iyo labo aan ku dhaho. Wiilkan oo walaalkayga meesha jiifo, Cabdulaahi Sheekh Isaaq, gaari Cabdibilaa dhinaca Dayniile ka yimid oo ninka taliyaha la yidhaahdo Geylah laga wado aana dardaray. Wiilkan maaragtay dhibaato badan baa gaartay, ishina waa eber, saddex feeroodna maaragtay waa ka jaban yahay, lugtana maaragtay jeyniga weyn buu ka jabay. Hase ahaatee gabar iyo laba gabdhood baa la saarnaa. Labada gabdhood mid Allah u naxariisamay isla bartaas ay ku dhimatay, gabadha kalena waa dhaawac maaragtay. Haddana wax isla noqdeen labadii gabdhood, mid dhimatay iyo mid dhaawaca iyo ninka dardareeb isku jifay noqdeen. Sida lanoo soo sheegayo waa heshiiyeen oo gabadhana waa la caasay, gabadha kaleedii oo reerahoodna saas oo kale maaragtay isku hoos jifay noqdeen, waa heshiiyeen. Annaga waxna soo hadal qaaday male. Haddii Ilaahay admaaye meeshii la yidhaahdo degmada tira ilaa 20 jeer ka dhadhawaadan tagnay, waxna la hadlo misna qiimeeyo misna la hadlo warsee wax idin gaareenna dhahan waan waynay. 10 iyo dhowr beri isbitaalka maaragtay Madiinaan ku jirnay. Dad dhibano oo saas oo maaragtay oo dareeska ciidanka dowladda federaalka dareeskiisa inay maaragtay dadka laga dhibaateeyo mise maaragtay laga obood sheegto ma aha.
Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud adaa u dhaartay, kutub Jaamac gacanta u saaray, iyo ra-iisul wasaaraha cusub, waxaan codsanaynaa misbaaq u jeedinaynaa in maaragtay dhiiggeeni maaragtay oo lagu tuntay, xuquuqdan lagu tuntay inaan helno haddii Ilaah yidhaahdo, saasaan u baahanahay.
Dhibaato oo loo dulqaadan karin ayaa meeshan ugu qabsatay. Nin oo bajaaji iska wata ayaa waxaa laga daba keenay, laga hor keenay gaari Cabdibile ah. Nin madax ah, mas-uul ah, Geylax Leyl la socda ayaa la dulmarsiiyey meeshii ayada ahayd. Ninkiina waa jajabay, laba gabdhood la saarnayna, midna waa dhimatay, midna waa dhaawacantay. Markii oo saas dhacday, annaka waxaan ka imaanay Baydhabo. Arrintaas markay dhacday ayaa diyaaro soo raacnay. Markaan imaanay, ugu yaraan 20 bere ayaa ku noqonayna degmada Dayniile. Dadkii maaragtay saas wax u gaareen dadkooda waa la qaabili. Anakana wax oo arrintiin maxay tahay na dhah waa waynay. Wiilkii ugu yaraan 18 bere oo kale waxaa ku jiray isbitaal Madiina. Markii dhibaatadaas meesha nagu qabsatay, wax na soo dul istaaga waa waynay. Sidaas awgeed waxaan rabnaa intii maaragtay oo mas-uuliin ah oo madaxweynaha ugu sarreey, ra-iisul wasaaraha ku xig, macal xildhibaanadooda, waxaan rabnaa in maaragtay arrintan lasoo farigeliye oo cadaalad aan helna, taasaan ka codsanaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalkay meeshaan wax soo fadhiisiyey, wax meedii laga arki jiray ma ahayn. Dhib oo ii haystaa banaankan ay soo fadhiisisay. Xaaskiisaan ahay, wiilkan adi ujeedid. Maxaa la dhahay si Abdibalaa aabaheena dardaray ilmaha aabahood. Maxaa lagu dardaray aargada siisi. Maxaa la dhahay si afar unug ay u joogto, mooto looga himaalayo oo irsaaqad ay ka sugaysay waaye mada la jajabiyey. Fiish taraafikaa jirtaa weli ma samaysmayso, ma samaysmayso, dhexdooda waa laisku dhex wadaa. Ada wax walba horta ahaatee aabaheena noogu sii daran nafta hadoo Ilaah noo dayay, alxamdulilah. Maxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynahan sharafta le u weyn yahay, waxaan ka rabnaa cadaalad inaa nala siiyo. Afar caruura u joogto, mar xaaladiis waa u jeedaa. Maxaa la dhahay si cadaalad inaan helno, qofkeena baantiisa, irsaaqadiisa, howlihiis oo la jajabiyey inaa meel nooga sheega aan ku codsahaynaa.
Waxaa bilooyinkii ugu dambeeyey soo noqnoqotay dhibaatada ay ciidamada dowladda u geystaan dadka shacabka ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Ismaaciil Ibura Xasan, muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada caasimadda ahi Muqdisho.